Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa bogga Suldaanka TV. Qodobo kooban oo aada u xasaasiya muhiimna ah ayaan ku eegaynaa qaybtan. Waxaana ka mid a kacdoonka ka socda dalka Jabuuti ee saddex geesoodka ah, Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed oo fooda isdaray, iyo sidoo kale warar xoogan oo sheegaya in dalal Etoobiya ay qayb ka tahay oo waaweyn ay bilaabeen inay majaxaabiyaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararka kale ee aan eegi doono waxaa ka mid a isbahaysiga Afwerki, Geele iyo Xasan Sheikh oo halis ku ah Etoobiya, iyo sidoo kale Masar iyo Turki oo maalgeliye ka ah safarka madaxweynaha Eritrea ee dalka Masar, magaalada Qaahira, heshiiska la saxiixay, iyo sidoo kale difaaca badda Soomaaliya oo kulanka Afwerki iyo Siisi ay uga hadleen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku eegi doonaa hardanka Badda Cas, dalalka Imaaraadka iyo UK oo kaalin xoogan kuleh iyo sida ay u xambaarayaan Etoobiya. Miyay ku wareeji karaan biyaha Soomaaliya dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Imaaraadku ee Etoobiya? Warbixin aada u culus iyo dhaqaalaha labada wadan ay ku bixiyeen Somaliland, siday u taageerayaan iyo waxa la filo karo ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Saddexdan qodob ayaan dul istaagaya ee gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowne dalalka iminka soo ka mida kuwa sida weyn u taageeraya Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, waa Masar iyo Turkiga ayaa u muuqanaya inay qaateen go'aano ka duwan kuwii hore. Intaana warkaasi aadin, dalka Jabuuti maxaa ka cusub? Jabuuti kacdoon xoogan ayaa ka soconaya. Kacdoonkan ayaana u muuqanaya mid halis geli kara madaxweynaha iminka jooga Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale mucaaradku ay fooda isdareen. Mucaaradka waxaa laleeyahay, gaar ahaan qowmiyadaha kale ee degan dalka Etoobiya, waxay bilaabeen inay kasoo horjeestaan xukunka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay wajahaysaa ayaa leeyahay khatar jiritaanka gudaha dalka Jabuuti. Arrintaas ayaa ka dhigan mid Etoobiya ay uga gol leedahay inay u majaxaabiso sida Soomaaliya oo kale Jabuuti, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu taageero xoogan u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigan oo ka kooban Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa doonaya inay majaxaabiyaan dalkan Etoobiya, iyaga oo adeegsanaya Canfarta degan gudaha dalka Jabuuti. Haddii ay Etoobiya qabsato xeebta gacanka Cadmeed ee Awdal oo Jabuuti markaasi laga jaro xadka ay la leedahay Soomaaliya, waqti dheer waxaa leeyahay ma qaadanayso in jilbaha dhulka loogu dhiftay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa in Geelle uu qaato go'aano khatar ku ah ee Etoobiya. Haddii uusan hadda qaadanna, waxaa laleeyahay berri ka maalin ayuu ka qoomamay doonaa. Bariga Jabuuti ee markaasi sida xogtu sheegayso, aba berigii shirkadda DP World dowladda Etoobiya, waa dowladda Jabuuti, ay ceerisay ninka madaxa shirkadaas. Waxa uu yidhi: "Jabuuti waxaan u celi doonaa xilligii markaasi hoosu dhaca." Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay inay burburi doonaan dalka Jabuuti, waa haddii Ismaaciil Cumar Geelle uusan qaadan go'aankan uu Imaaraadka kusoo dhaweysanayo. Imaaraadku waa maalgeliyaha ugu weyn ee Geeska Afrika. Maanta in la burburiyo guud ahaanba, awoodna uu u yeelo Imaaraadka Carabta, anigu garamayo dowladda Soomaaliya Imaaraadka heshiiska ay la gashay iyo xilliga la fulinaya intaba. Haddaba jabhaddii Canfarta ayaa howlgallo ka bilaabay gudaha dalka Jabuuti. Ma ahan wax iska yimid meesha marka la eego abaabulka soconaya iyo hubka ka soo gudbay gudaha dalka Etoobiya oo Canfarta gudaha gacanta loo geliyay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa leeyahay qoomiyadaha degan gudaha dalka Jabuuti ee Canfarta ee Itoobiyaanka ayuu ku wareejiyey hubkii ugu badnaa. Ujeedkiisuna waa in la majaxaabiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, gudaha dalka Jabuutina laga bilaabo handadaad, cagajugleyn iyo dagaal toosa intaba. Waxaa sidoo kale laleeyahay Jabuuti waxa ay qaaday tallaabo muhiim ah oo waxa ay heshiis dhinaca gaashaandhigga ay la gashay wadanka Turkiga, oo hadda Soomaaliya ay la gashay heshiis la mida midka Jabuuti ay la gasho kale. Turkigu maanta waa wadanka ugu weyn marka la qiimeeyo dalalka ee soo koraya sida Soomaaliya, taageerada xoogan u muujinaya madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka wasiirka markaasi difaaca dalka Jabuuti Ayaa heshiiskii Soomaaliya mid lamida waxay la gasha Turkiga, waana qodobka ee argagaxa ku riday Addis Ababa oy u muuqanayso inay si weyn uga qoomamaynayso heshiisyadan waaweyn ee Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen, Jabuuti iyo Turkigu ay wada galeen. Cadowga koowaad ayuuna u arkaa Abiy maanta Erdogan. Sidoo kale Jabuuti waxa ay wadaa qorshe ay ku abaabulayso dadka Ciisaha iyo sidoo kale dadka Samaroonka ee degan gobolka Awdal si Etoobiya ay u soo cagadhigan badda Cas ee waqooyiga Soomaaliya. Waa in ay qorshahaas si weyn ay uga markaasi wada shaqeeyaan dowladaha Soomaaliya, ama qorshahaasi waxaa si weyn uga wada shaqaynaya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo aaminsan gobolka Awdal ee Somaliland ka tirsan maanta inuu baylah u yahay Etoobiya haddii aan la qaadin tallaabooyin waaweyn. Waxaa kale oo muhiim ayaa laleeyahay in markaasi la cadaadiyo ama la hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Sababta ay tahay, Eritrea iyo Jabuuti waxa u dhexeeya khilaaf aada u weyn oo muddo dhowr sanaa soo jiitamayay. Khilaafkaasna wuxuu u muuqdaa mid halis geli kara ee rabitaankii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in laysku bahaysto duulaanka Etoobiya. Haddii maanta Eritrea iyo Jabuuti ay colaad ka dhexaysa ama ay cadow yihiin, waxba kama duwana ayaa laleeyahay in go'aanadu ay noqdaan kuwa markaasi dhexdhexaada oo isbahaysigaasi uu noqdo mid miro dhala. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya warbixinno culus oo muujinaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu fahamsan yahay meesha laga soo gelayo iyo sidoo kale mabda'a maanta uu u baahan yahay muhiimka. Dhinaca kale markii aynu eegno dalka Masar, waxaa hadda ku sugan madaxweynaha dalka Eritrea, Master Isaias Afwerki. Kulan ayaa dhex maray Geelle iyo isaga, aan idhaahdo Sisi iyo isaga. Kulankaasi wuxuu ka dhacay magaalada Qaahira. Heshiisyo waaweyn ayaa la saxiixay. Heshiiska Badda Cas, damaca Etoobiya iyo doonista biyaha ay doonayso in biyaha Soomaaliya ay gasho ayaa qayb ka ahaa. Arrimaha Suudaan ayaa laga hadlay. Sidoo kale Masar waxay ballan qaaday taageero military inay u fidi doonto dowladda Eritrea. Warar kaloo gaar ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Masar uu doonayo inuu isaguna heshiisiyo kaalin ku yeesho madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Eritrea, waana qodob kaloo culus marka la qiimeeyo qodobada miiska saaran iyo waxa la filo karayba. Warbixino kaloo xoogan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan dhinacyo kala duwan oo Ismaaciil Cumar Geelle ku cadaadinaya inuu qaato heshiis uu la galo Afwerki. Madaxweynaha dalka Masar warka waxaa laleeyahay waxa uu ballan qaaday difaaca badda Soomaaliya iyo guud ahaan barigaba in Masar ay kaali xoogan ku yeelato, Eritreyana aan looga maarmin taladeeda, ciidankeeda iyo hubkeeda iyo siyaasadeedaba inay ku dabaqdo. Qodobkan ayaa ka mid a qodobadan. Marka waxay u muuqdaan qodobo si weyn u dhaawici doona dowladda Etoobiya iyo heshiiskii ay la gashay ee Somaliland. Dhinaca kale, hardanka Badda Cas waxaa laleeyahay waa sii xoogaysanaya. Dalalka Ingiriiska iyo Imaaraadkuna si weyn ayay xusulduub ugu jiraan in dalalka awoodda leh ay ku majaxaabiyaan Badda Cas iyo bariga Afrikaba. Dalalka Imaaraadka iyo Ingiriisku ma qarsan ayaa laleeyahay rabitaankooda ay rabaan inay biyaha Soomaaliya ku wareejiyaan Etoobiya. Balaayiin dollar ayay ku taageereen dowladda Etoobiya, qorshahooduna waa inay dhaqan geliyaan ajandaha ugu horeeya ee muhiimka. Waxaa hadda soo baxaya marka in madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sida xogtu sheegayso, taleefano cusub loo soo diray oo ay markaasi la hadleen dhinacyo kala duwan una sheegeen inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo qodobadan. Ingiriisku marka iyo Imaaraadku ma Soomaaliya dan u hayaan mase Etoobiya iyo Eritrea ayay ka soo horjeedaan oo Abiy iyo Muuse ayay taageerayaan? Waa qodobada ugu waaweyn ee maanta miiska saaran iyo ajandayaasha muhiimka. Sidoo kale waxa soo baxaya ayaa laleeyahay isku dayo xoogan oo iyagana suuragal ka dhigaya in dhacdooyinka qaar ay noqdaan kuwa aan farxad geli doonin dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaaladan muuqaalada ku xiga ayaanse ku bidhaami doonaa haddii Alla qadaro. Daawadayaal, wixii soo kordha idinkuna waad mahadsantihiin.